Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka waxaan gelaynaa hadii insha Allahu tacaala last week high, last week low iyo higher high saxda eh iyo higher low saxda eh. Muuqaalka ugu horreeyaan kasoo sheekeeyey soo maaha? Muuqaalka hore maxaan ku iri? Inaad fahansan tahay three levels ayaan haysanaa ku iri. Markaan aniga waxaan haysanaa ku iri three levels oo monthly ah. Markas waa ku cesha arrintan. Haddaad three levels fahmin, wax alla waxaan ku sheegay fahmaysid. Three levelskaas waa kuwaana, waa monthly three levels. Kadib maxaa ku xigo, saaxib macaan? Waxaa ku xigo weekly three levels. Maxaa ku xigo? Weekly three levels ya. Maxaa ku xigo? Monthly three levels, daily three levels ayaan. Sagaalka level ayaan haysanaa anaga. Marka sagaalka level ayaan haysanaa, sheekhi, sagaalkaas level ayaan haysanaa. Marka waa monthly level three levels, weekly three levels iyo daily three levels. Marka inta ila fahanto, waxaa kuu fududaanayso sidii levelskaani maxay ka dhaca. Marka breakout pullback ka dhaco, continuation ka dhaco, breakout fake out ka dhaco, breakout ka dhaco. Marka automatically marka aad levelska aad barato, nacfigooda, waxtarkooda barato, waxa ka dhaco aad barato, markaas sawirta waxa kuu soo dhacay, waxa igu soo dhacay waxay tahay in saddex shay ka dhici doonto shan aniga. Laakiin saddexda shay ka dhici doonto aniga shaqo ku mali waxay yihiin. Breakout maa ka dhici doono, pullback maa ka dhici doono, waa cilmul geyb. Kan ka dhici doono ma ogi, fahmaysaa? Marka wixii ka dhacaya marka maxaa u baahan tahay? Marka confirmation u baahan tahay. So Mondaydii ayaa xirantay. Mondaydii last week closing price-kii ayay hoos u dartay. Last week candleka caawe, week candleka caawe waa kana, soo ma? Last week candleka caaway waa kana, closing price waa kana. Okay, kadib maxay ku xirantay marka? Mondaydii maxay ku xirantay marka? Mondaydii maxay ku xirantay? Mondaydii below ku xirantay. Below maxay ku xirantay? Below ku xirantay. Below hadday ku xirantay, waxay leedahay break out ah. Laakiin break out maxaa la isku ogaa marka? Break out hadduu dhaca kadib maxaa la isku ogaay? In break out la xushmeeyo oo la sii la iskuma ogeyno. Haa, okay, koraa loo jarabno. Maxay nooga dhigtay? Fake out noo soo gaaray. Fake out nooga dhigtay, opposite la iskuma oga jirno. Haa, waa kana suuqa marka. Bay higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low oo aad taqiinay ya. Marka three levels aad taqaano, three things aad taqaano, structure-kii ku wareeri maayo. Marka fiiriya ya, structure-kii inuu ku wareerin ayaa ku salaxmaysa marka, ma fahmaysa? Marka three levelska iyo three things aad taqaano, maaragtay, structure-kii ya oo saxda ahay ayaa kusoo baxa marka, fahmaysa? Inta maxay tahay? Higher high sax, H1 ka muxuu ahaa? H1 higher low sax uu ahaa. Higher lowgan waa la dari diiday sax kana soo diiday mujdaad kana isku diiday inay hoos u jaraan marta. Haddana suuq waa baxayay, H1 higher high sax uu aada haddana ya, H1 higher low sax haddana dar. Kadib waa rabtay, waa rabtay, waa rabtay, dib u jaray. H1 low high sax uu samaystay, haddana waa sii baxayay. Dadka lagu qiyaanaya meeshan, dadka lagu qiyaanaya meeshan mujda. Okay, kadib muxuu haddana samaystay? H1 higher high sax, haddana H1 higher low sax sax. H1 muxuu samaystay? H1 higher low sax muxuu samaystay? H1 low high low low samaystay saxa. H1 low high marka dib loo jaro maxay tahay? Waa un lasii carruha, waa un lasii carruha. Mida maanta hadda maxay tahay? H1 higher high saxa, H1 higher high saxa mujda. Kadib maxay tahay? H1 higher low saxa, H1 low low haddana laga abuuray. Maxay tahay? Cashaan dadka kala qiyaami rabaa, soo ma? Waxaan ku iri visible trend, invisible trend ku taa sidii daawata cashaan waay oo waxaa qabto wish cashaan visible trend, invisible trend waxba bay ku fahansiinaya. Marka muxuu yidhi? Higher high saxa iyo higher low saxa saasay ku macdaa. Marka mid ay low low saxa abuurmay, low low marka abuurmay kadib maxaa aragtaa suuqii inta waxaa aadhay borderline ka weeyaan. Shalay marka la jara kadib maxay tahay? Xawadaa la gala, saaxib macaan, fahmaysaa? Laakiin fahamka way meesha u dhimata waay. Fahamka waxay tahay, maxay tahay meesha? Waxay tahay kaarta unsa la dhiilaa mid adi. Marka isbuucan hadda soo gasho maxaa leedahay? Waxaan ka haystaa inta weekly taga, waxaan inta ka haystaa marka aniga last week high. Inta maxaa ka haystaa? Last week low. Inta maxaa ka haystaa? Last week closing price. Kodey soo soco. Marka H4 maxaa ka aragtaa markaa tagta adiga? Insha Allah shaqaysan kurmuut. H4 maxaa inta ka haysaa? H4 high high saxa, H4 high low saxa yay. So Monday maxaa ii muuqata marka aniga?
Ya Monday maxaa ii muuqato? In meelahan camal lagu dhex noqon doono. Marka Monday waxaa ii muuqata cashaan suuqa inuu high low saxa samaysan doono. Kadib waxay tahay Talaado oo samaysan doono cashaan fake out ku samayn doono. Arbaxata inuu fake out ku sameeyo laga yaabaa oo front side sell ka dhigato, back side-na oo cashaan sii cararo. Fahmaysaa? Back side-na oo sii cararo amba uu samaysto cashaan inta uu ku xirmo break out ku xirmo oo high lowgan marka la jaro, inta high low marka la jaro cashaan oo candleska cashaan inta Mondayda oo soo dhacayo, Talaado calashaan uu sameeyo sii dhacayo oo waagan jaro, markuu jaro cashaan ku xirmi diido cashaan candleska gudaha ku xirmaan, Arbaco calashaan uu samaysto calashaan low low sax sameeyo. Laakiin high lowgan ilaa kan low low sax laga helo oo candleska hoos xirmaan, low low lama dhihi kara. Marka kadib Khamiistii oo low high u laabto, Jimcana oo sell weyn soo aado, Jimcana oo big sell soo aado, Jimcana oo big sell soo aado. Sida ii muuqato marka asbuuc yaa badan ii muuqda aniga haddaan kuu sheegayo, asbuuc khatarta badan oo dulqaad badan u baahan ayaa ii muuqda. Waxaa jira infatin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.